Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay hogaamiyaha gobolka Mexico ahna xogayaha guud ee xisbiga gobolka. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale China. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn u mahad celiyey martigelinta iyo soo dhoweynta, isagoona xusay in Soomaaliya ay leedahay fursado badan oo maalgashi ah sida beeraha, kalluumeysiga, tamarta, xoolaha, isagoona tilmaamay in fursadahani ay u furan yihiin shirkadaha iyo sidoo kale maalqabeennada Shiinaha si ay u maalgashadaan. Dhankiisa, hogaamiyaha gobolka Mexico ahna xogayaha guud ee xisbiga gobolka Mudane Livia ayaa Soomaaliya ku sifeeyey dal hodan ah oo leh fursado badan oo aan weli si buuxda loo maalgashan, waxaana uu caddeeyey in dowladda China ay diyaar u tahay in ay dhiirigeliso shirkadaha iyo maalqabeennada deegaanka si ay u noqdaan ama si ay u booqdaan Soomaaliya una sahmiyaan fursadaha ka jira, islamarkaana loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso cid kasta oo horumarin ku sameyneyso Soomaaliya, islamarkaana maalgashi ku sameyneyso gudaha dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladda China ama Shiinaha ugu baaqayo in ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya, islamarkaana ay horumariyaan dhinacyada beeraha iyo sidoo kale xoolaha iyo waxbarashada.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,